Maalintii haddaa 100 mar akhrido laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ama lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay kuula mid tahay adiga oo afar qoorood xoraysay oo min waladi Ismaaciil, weliba Carab, Nabi Maxamed qabiilkiisa ah, adoo intaad soo qafaalatay oo muslimisay aad xoraysay. Waxaa kuula mid ah maalin kasta adoo 100 mar akhrido laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ay kaa ilaalinaysaa shaydaan oo dhan. Dadka maanta waad aragteen, ilbay ka baqaan, sixir bay ka baqaan, waa la ifiiriyey, dad baa igu mashquulsan. Waxa aad ka baqayso oo dhan adkaarta ayaa xidhkaaga ah. Wax kuu soo dhowaanaya ma jirto oo dhibaata. Shaydaan kuuma soo dhowaanayo, il kuguma dhacayso, xaasidkii sixirkii kulama soo gaadhaya iyo gardarradiisii. Marka ajirkeeda ayadana intaasaa lagu sheegay. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qofkii dhaha waxaa loo qariyey kanzun min kunuusi aljanna, kayd jannada ka mid ah. Waa bangi aad wax ku guratay. Ma dahab baa lagaaga soo bixinayaa, ma fidaa lagaaga soo bixinayaa, ma waxaad kaga farxad badantaa lagaaga soo bixinayaa? Haddaad rabto camal qarsoon Ilahay agtiisa inaad dhigato, ku celceli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Arrin hadday kugu culus tahayna ku celceli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu furayaa. Haddaad ku celceliso salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ku salliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad dhahdo ood ku celceliso, walbahaarka iyo welwalka ku haysto oo dhan wuu ku daynayaa, dembigaadana waa lagu dhaafayaa. Marka dikriga Ilaahay saasuu u kala fadli badan yahay, midna mid walbana qiyaas ayaa loo sameeyey.